Somaliland, Somaliland, Somaliland! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye! Waryaadhin reer Gabiley, may maqlaysaan? Meeshan ka yimi ma garanaysaan? Xaggee baan ka yimi? Saakana xaggaan joogaa? Oo maxay keenay? Gabiley baanu joognaa. Waxaan u imi kelmad keliya. Kelmaddaaan u imi waxay ahayd, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi bari buu noogu yimi. In dhoweydna ilaa Ceerigaab uu socday, ilaa jiidaha ciidanka. Waa soo dhoweynay si kaliya laaba. Markhaatigii baan saaka halkan ka eegayey. Reer Gabiley baan eegaayay, bal waxay saaka sameeyaan. Waayo, beryaha muluq muluq baan yar dareemay. Waxaan arkayaa inaad la soo baxdeen raganimadiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo xooggiinnii inaad muujiseen ayaa saaka markhaati ka ah. Wuxuu yidhi, gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal gorayaa leh. Qodheeyo xaraday reer Gabiley, labadaa bayd bay u qalantaa. Xooggiinnii baa muujiseen. Doorashadu wakhtigeedii bay noogu dhacaysaa, insha Allah. Nabadgelyada aynu haysanno Ilaahay ha inoo sii wadee, hadday inoo sii socoto doorashadu wakhtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii layna soo weeraro, waxaa la yidhi oday baa reerkiisii ka soo safray oo markaasuu soo kaxaystay ishinkii reerka soo iibgeeyey. Islaantii baa la soo ballantay. Waxay tihi, ayaa xoolaha haddii lagaa iibsado, ciradaa gamba aan ku qariyay ii soo iibi. Waa berigii dumarku ay amarka qaadan jireene aanay xoolaha haysanin. Ciradaa gamba aan ku qariyo ii soo iibi. Markaasuu inayaahe, hadday kaliishu sii xumaato waaba lagaa xiirayaa buu ciradaad sheegaysaba. Haddii layna soo weeraro doorasho jiri mayse, wax baynu iska celinayna. Hadday nabadgelyada ahaatana doorashada ayaynu gelaynaa. Waxaan idinku daray reer Gabileyow, berigii udubtii ayaa nin weynoo reer barya baa udubtii naga raacay. Ilaahay u naxariistay, waa dhintay. War hebel xagguu ku wadaa baa la yidhi. Abwaan Aadan Tarabi baa la gabay tiriyey. Gabaygii waxaan ka garanayaa wankayagii galaallaa. Waa reer Gabileyba, warkaygaa maqla. Wankayagii galaallaa ido goosmay buu raacay, sow kaa galbaday neefku. Waar Gabileyow, rag baan ogahay ido goosmay raacae, kuwaana soo la soo celin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in uu inoo nabadgelyadeena inoo sugo. Laba daqiiqa laygu casuumay oo laygu sharfay inaan indhaha idinka qaado oo markaan Burco ku noqdo warka la shubayo ee qolyaha meelahan baryahan muluq muluq lahaa ay tabinayaan inaan xaqiiqadiisa geeyaa baan u imi. Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay Madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siinno. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jiro dhacood. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow, haddaan reer Burcaan nahay ama reer Bariba nahay, waxay naga dhexeeyey muujinaysa. Waar dhangaagaalaha mansab uu ka waayay dowladda ugu cadhooday.
Ama wax uu raadinayo hore uu waaye ugu cadhooday, waar ha la soo celiyo. Haddii lasoo loo taag waayena, ha la yidhaahdo de waar keligaa iska soco. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ballankeennu waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi soocaynkaa maaha.